Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaynaa dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid. Sidee tihiin? Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waqtiguu kusoo gaarayo muuqaalka insha Allah ha kuu wacnaado. Waa noo jediin, suuqaan joognaa maanta. Funaanadahaasaa lasoo jibiyey, alaabo fara badan oo lasoo jibiyey yaa maanta liiskeena uu ku qornaa inaan raadsano wixii adeegana aan hore usoo gadano. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Funaanado waaye qaboobanoo lagu seexdo. Waa kasoo baxnay funaanadii markaan soo qaadanay. Sarwaaladaas ayagana lasoo jibiyo, waxa waaye sarwaalada laga hoos qaato, sarwaalada kaleento oo dhaxanta celinaayo. Macnaha 10 yuuraa la gadaya, 9 yuuro 99. Waa lasoo jibiyey, waxaa laga dhigay saddex saddex, yacni halka xaba lacagtiisii ayaad saddex xaba ku qaadanaysaa. Qofkiiba saddex xabaan usoo qaaday. Maasha Allah, shabacuu dharag waaye, shanna meel dhigo aa la dhihi jiri maaho. Marka insha Allah soo dhawaad haddii aan ugu cusub tahay, barasho wanaagsan. Dadkaas reerkaas aaramoo la yiraaho waxaa nahay wax isku celcelinayo, dadka rabo inay dhiirigeliyaan si dhaqaalaha qof walba uu iskugu filnaysiiyo, waxna meel uu u dhigto, mustaqbalka caruurtoodana ay macnaha hiigsadaan. Alxamdulilaah, waa soo baxnay. Waxa aan wadanoo dhan yacni 80% aan dhihi karaa alaabaha wax lasoo jibiyey leewa. Iskaalshooyinkaas haddana aan kor imaanay, iyagana waa lasoo jibiyey. Macnaha waa soo qaadanay, sideetan usoo qaadanay iskaalshada ilmaha waqtiyadan haddana oo rooboodka markuu jira iyo qaboobaha iyagoo qoyanaa la keenaa. Waa in iskaalsho kaloo nadiif oo biri ay ku bedeshaan ay sii diyaar tahay. Waan soo baxnay, gacnaan ciraajeelay meeshaas aan uga fiirinayay, kuwa gaduudanayba ku dhegtay. Markii dambe waa iga diiday kuwaas violetiga aan usoo qaaday. Mar dambe waxay aragtay kuwa gaduudan, jaakadihii dhaxantaa lasoo jibiyaan fiirinayay. Marka waxaan dhahay, "Micraaj, tan khataray ku ahaayeed." Maxamedaa yiri, "Way haysataa, naga soo wada hadda iyada uma imaanin." Waa is celcelinaa mogta, qofba qofka kale markuu wax ku dhego qofka kala celinaayo. Malaayigaan ka kor imaanay. Muxuu ahaa, waa aniga iyo muxuu ahaay Maxamed iyo Micraaj. Safarka markii khudbada aan ka baxnay yaan sii aadnay. Malaayigii oo raqiis ahoo jaban waa kaasa, isagana waa ka kor tagnay. Alla macaana, markii safar hal safar intaa soo geshid, wax kastoo aad rabtay iyadoo lasoo jibi aad ka kor tagtid, subxaan Allah. Nin duceysan deeq ma waayo, nin duceysan deeq ma waayo, horey aa loo dhahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Walaalahana jecel, aad iyo aadaan idin jecelnahay, noo soo ducooye mar walba, waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Keermadaas maalin kasta waa laysoo warsada, anaa kasoo jawaabaa. Qof walaal eh insha Allah inay muuqaalkan daawanayso, dhowr muuqaalna waa ugu sheegay, kommentiyada waa uga soo jawaabay. Waa soo baxnay, wixii aan qaadanayay maajigii oo wuxuu ahaa oo muxuu ahaay oo loogu talagalay malaayga. Waa kasoo baxnay, qaxwaan kasoo kor dhacnay haddana, balse u jaban tahay arka. Waxaa la yidhi macnaha halkii talos, macnaha halkii guri hal xabo inintan, macnaha ugu badnaan kaksi kappale talous, yani halkii qoys laba xabo ayay qaadan karaan. Labadii xabo 4 yuuraa laga soo dhigay, maho 3 eer iyo 95. Normaaligeedina 6 yuuro waa, macnaha 5 eero 75. Waa kasoo baxnay qaxwada, laba xabaan kasoo qaadanay. Caleentaas aad loof uga ah daraad waa soo gatay, nuucaas oo liin dhanaanta cagaarka ay la socoto kuma jirin iyo kamomeel. Hadda inta kasoo qabsaday kamomeelka daraad waa soo qaatay, laakiin xoogaa waaba saddex afar xabo xoogaa kasii isticmaalay. Waa soo baxnay, basta macaronian soo qaadanay. Halkaanaan soo maray, xanja lasoo jibiya, haddana kasoo kor dhacnay. Labadii xab waxaa la dhahay 6 yuuro, horaan usoo qaatan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Meeshii lacagtaa la yimid, ehee adeer hebelow ma jire, adi waa jeebkaada hebelow iyo adeer hebelow iyo abti waxa ku ah. Waa kaas iskaalshooyinkii, qof walba saddex joog, malaaygii, wixii oo dhan 166 iyo 70 senti ayay noqotay. Waa kasoo baxnay, suuq kalaa imaanay oo muxuu ahaay Lidlka. Qof walba u yaqaanaa Lidl. Waxaa la yidhaahaa muxuu ahaay caailo uroone. Waxyaabaha qudaarta iyo nyaanyadii iyo ansalaatadii iyo aad ugu jaban yihiin, inkastoo ayaamahan hadda xoogaa gobolkii hore aan kasoo guurnay, markii aan deganaynay sicir bararka xoogaa uu jiri. Hadda haddana intaa ka adeeganoonaa looskii, muxuu ahaa ismariskii, wixii oo dhan. Rukuladaasaan soo gadanay, qajaaro, yaanyo, ansalaato, wixii qudaar macnaha aan rabnay, afakaadho halkaanaan ka aruursanay oo Lidlkan badanaa qudaarta badankeed aan ka gadanaa. Marar iyada ay qaali ka tahay oo waxaa jira, laakiin suuqyada kaleenta ay ka jaban tahay. Waxaan ka kor dhacnay galeydaas, macnaha sabuulkaas oo lasoo jibiyey waa soo qaadanay. Sabuuli annaga aragtiya annaga dhexays ma ahaa, waa soo qaadanay. Celery u tagnay. Awalkii hore celeryga waaweyn u ahaan jiray, waa soo yareeyaa amaha aad u yaryaryahay.
Bayturaafkaas xoogaa aadaa loo jecel yahay aan soo qaadanay. Rootiga mujeediin gadaala ka dhuranoynaa. Kan hore soo jiro waa kii ciyow dhacaay, kan gadaalana waa kaas. Sirtaasaytane dad badan xoogaa waan la wadaagay in badan. Waxa aad rabtid inay kuusii oolaan, maadaama anaga hadda baadiye aan degannahay oo hal mar aan jumlaa jidfaroto isku soo adeeganayno, waxaan sameynaa wax walbo. Xataa waa arkayseen keermada, macnaha caagi keermada kuwa soo horeeyo bishaan dhexdeedii ahaayeen, kuwa sii gadaaleeya bisha soo socoto gadaala kasoo aruursanayni. Marka aan kasoo qaadanay, waxaan kasoo kordhacnay rootigaas oo lasoo jibiyey oo samaysan, shantii xaba 2 yuuraa lagasoo dhigay, 10 xabaan kasoo qaadanay. Haddana waa soo baxnay, meesha yuurtida imaanay, yuurtidii aan ka qaadanay. Haddana xawaajiyaashii aan imaanay, wixii xawaaji aan u baahneen maajigaas dhirtaan ku karsanaa, barbarooniyo, xawaajiyo, kaariyo, wixii markaas aan u baahnayn oo dhan, tuunka shiidan, tuunka qoyanna waa soo qaadanay. Hal mar markii suuqa la tago si toos ah oo wanaagsana looga soo adeegana. Bisha se u dhalatay, bishii hore dhexdeedii aa noogu dambeysay adeeg aan aadno. Sooyadii aan soo qaadanay, basbaaska xabadna waxaan kasoo gadanay kuwa oo Carabta oo macnaha oo xalaasha, suuqa xalaasha hataa waa tagnay, gadaalka arki doontiin. Ma duubin markii aan ku dhex jirno, macnaha muxuu ahaay aadaa looga buuxay. Waxaan diidaya marka dadkaas soo gagalaya, haddana ma rabaan dadka ajaanibta badanaa. Anigana dhulka unbaan duubaa oo mardii dadka ay soo gagalaan ma jecli inaan soo duubo. Halkaas xanjo yaryar oo ciyaalka ay jecelyihiin kasoo qaadanay, oliifkiyaa inta ka qaadanay. Macnaha warqaday noogu qornaayeen adeega aan rabno oo dhan in macnaha aan wax laga soo tegin. Zeytuun waxaa idin tusooyo, waxaan dhahnaa zeytuun, haddana saliidda kaleento cuntada ku karsanayni, taasaan laba xaba soo qaadanay. Xabadaa nooga sii dambeysay tii hore noo taali weli. Sokor waxaan dhahnay ma rabno, midda madoobaan ka qaadanaynaa, midaas yar. Burkii aan u imaanay. Badanaa dadka waxay soo horsaa, "Naciimo, burka cad keliya maa toos u cuntiin?" Maya, maya, burka cad hal mar xataa keligiis ma qasano, waxaan ku darsanaa burka madow. Maalin dhaweed labo kartoon oo la ii keeno waaweyn ahayo haddii ahaa idin tusaay, dariskaa ii keeneen. Maxaa ahaay? Bur madoobu ahaa. Burkaas madow horena wuu noogu yaalay, marka kaasaan ku garaacanaynaa, aan ku garaacanaaba already horaan muxuu ahaay aan u bilawnay. Halkaas bariisaan kasoo gadanay oo muxuu ahaay suuqa oo muxuu ahaay xalaasha. Bariiska badanaa kama gadano, suuqaana caadi uga gadanaa oo alaabahan isbedelaya annaga aad u danaynaa. Waa idiin sheegnay in badan, waa nila wadaagay. Suuqyadan waaweynka waxa waa alaabta way isbedelaysaa. Digirtii aan soo jamlaysanayna waa ujeediin. Cambuulo, cambuulo, cambuulo waxay ka mid tahay liiska cuntadeena aan karsanayno. Dad badan oo cambuulada jecleenaa jira, laakiin hadday jeclaan lahaayeen dacshiirna ma arki laheen, laabdilaacna ma arki laheen, saxara dhegna ma arki laheen. Cuntooyinka buunshada adduunka waa laisku dilaa maanta. Baasta macaronidii waxaan kasoo qaadanay 2 kiilo. Yani cambuulada waxaan ka wadanaa waa ujeedeen, ugu yaraan 7 kiilo ahayd, haa, toddoba xabo, macnaha 3 kiilo iyo bar. Baastadana 2 kiilo kasoo qaadan. Waa farqiga u dhexeeya waa arki kartiin. Weli way ooleysaa baastadaas, tiitiin waaye dhirtaas. Maasha Allah, guriga markii la keenay macaankeed waad yaabtaa. Soomaaliyana tiitiinka anaga ma aqoonin, ma oo lama cuni jirin. Qajaarkaas dhanaanka ah aadaan u jecelnahay yaan soo qaadanay. Kan waxa waaye bardo, waa bardo. Soo qaali u yahay wadankan meelaha aad joogtiin talow saasoo kale qaali mu u yahay? 9 yuuraa la gadaa macnaha kiiladii, aad iyo aad u qaali u yahay. Asaga iyo muxuu ahaay kan 5 yuuro waa kaasna rumaanka. Waa kasoo baxnay. Shishiidkaas organiga ahaan qaadanaa badanaa, nyaanyada wax kuma karsano. Cuntooyinkeenan waxay u badan yihiin waa aragteen, baradho, bocor, waxaas. Nyaanyada saas uguma darsano cunto, suugo dhanaan ahoo oo nyaanyo ka buuxda ma qaadan. Bacdiyaan soo qaadanay oo macnaha cajiinka markii la qaso lagu daboolanayay iyo kuwii loo dhidhigayay muxuu ahaay saxamada rootiga. Kadibaa waxaa imaanay meesha oo mandiilka. Meheraajaraya jecel maangahaas dhalada, "Mango, mango," horay ka qaylinay markay aragto, xag ku ridaa la yiri. Waa soo baxnay biyihii akumarayga qaraarka biyahan le guriga aadan u cabnaa aad, maba laga soo tagi karaba. Waa soo baxnay, saabuunaa naga dhineed. Waxaan u malaynaa adeegan isbuucii lasoo dhaafo oo dhan iyo isbuucii kasii horreeyay si fiicanaa loo qoraayay. Muxuu ahaay macjuuna u imaanay, waa soo qaadanay laba xabo waaweyn ah. Cadaygaasaan u imaanay, cadaygaas ciyaalkaan u qaadaynaa sababtoo ah wuu jiljilcan yahay. Muxuu ahaay si fiican uunu anfacaa. Kaas kaloo geeska jiro Maxamed oo qaatay oo ka waaweyn.
Micraajna kaas yaraa loo soo qaadaa. Midka korontada dad badan macnaha ay ila soo wadaageen, Naciima muuqaalo kasoo samee. Insha Allah channelka adigiisa hoobaan uga hadli doonaa haddii laa yiraaho. Micraaj waxay tiri, "Macjuunteydii maxaa dhacay? Muxuu ahay anteydi mala soo qaadayo miya?" Miiskiyaa imaanahee oo lacagta. Waaw, babdhe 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 babdhe, ma lagu dhufanayo? Wixii alaab waa soo daldalatay meeshii iska lahaa. 155 yuuro yay noqotay. Waan kasoo baxnay, suuq kalaa imaanay haddana. Waa ugu talagalnay maanta inaan maxuu ahaay si fiican usoo adeegano ee aan ku khatinno hadduu Ilaa yiraaho, sababtoo ilmaha waa lasoo fasaxay, maantay fasax soo galeen oo isbuuca soo socdoo dhan way fadhinayiin, way joogayiin. Meelna ma rabno marka caa'ila ahaan inaan kala aadno, kala waxaysano. Marka alxamdulilaah, wax walbo guriga inay noo yaaliin, waxay u baahdaanba ay samaysan karaan. Suuqaana haddana waxay naga dhibnaa liin burtuqaalaan ka gadanay, waxaan ka gadanay bacda qashinka, muxuu ahaay mirihiyaa idin tusooya oon daraad soo aruursanayno oo casiir ka samaysanayni. Intaas yariista oo weelkaas ku jiro 3 yuuro iyo bar, waa ujeediin. Marka anaga 20 kiilo aan soo dhuranayna waa ujeedeenhe. Alxamdulilaah, muxuu ahaay suuqa haddaa u doonatid saas waa. Waxaan haddana qaadanaynaa koostadii, waa ujeediin. Qaybta barafkaan ka qaadanaa. Awal marka qaarkeed iyadoo freshan gadan jirnay. Haddana broccoli waaye, saddex baa isagana qaadanaynaa. Sida koostaba saddex aan usoo qaadanay, sababto bac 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 saddex mar ayay muxuu ahaay ay maraysaa. Halkaanaan soo marnay, duntaasaan kasoo qaatay ilkaha dhexdooda macnaha lagu nadiifsado. Intaan soo marnay shaamba daraadan soo gadanay. Haddana waxaan isdhahnay maadaama aa suuqa ka maqnaanaysiin ilaa bisha aakhirkeeda, okay, haddana ama laba xab kusii darsatiin oo qaadatiin. Waa soo qaadanay, waa shaambo iyo doobi shaambo inoo taalay, laakiin waa kusoo darsanay. Waxaan dhahnay wax aan baabuur kusii cabnaa rabnaa, maxaan gadanaa? Ma jecli casiiraadka marka oo aashitada. Garoorkaanaan soo qaadanay. Kee qaadanay Maxamed? Kee ani qaadanaa? Kee waa isla hadalnay. Waxaan dhahay ani kanaan qaadanaa, midka qooqa laga sameeyaan kaas ujeed. Markaas Maxamed wuxuu yidhi, "Maanga maa rabtaa?" "Maya, maanga marar kan maa qaadataa, ana kanaan kaa daba qaadanaa." Iga soo daba qaadahe. Micnaa jira geedkaas yara gacanta ku haysay, jeclaysatay, soo qaadatay. Kadibna waxaan dhahnay mid anaga noo eg oo si aan baabuurka markaan kusii cabayna macnaha iyadan ay noola cabto, kaasaan usoo qaadnay oo yariiska ah, afar xabaa ku jirto. Hadhow waxay samayn doontaa xabad markay ka cabtaan, waxaan dhahaa waa tijaabina, xabad kale ma kuu furaa? Maya, maya, saddexdan abaayayaa leh. Bariisaan ka kor imaanay oo yaasmiin, muxuu ahaay, 9 yuuro ah shantii kiilo. Okay, waa soo qaadanay isagana. Waxaan dhahnay ha iskiga Kenya koley bishii hal mar, hadday u badato laba mar uu bariiskana soo maraa. Inta kale waa qudaartaasa isbedelaysa, isbedelaysa, isbedelayso. Casiiraadka aan soo qaadanay waa kuwaas. Saddex xaboo shukulaataan saddexdeeni isla socotay aan soo qaadanay, sababtoo carruurta guriga u taalaa. Daraadaan kartoon soo qaadnay, haday rabaan ay kasii cunayin, yani intooda guriga joogto. Waa kanaahe, waa ujeediin miiskii aan imaanay oo lacagta hee waa lagugu dhufanaa, waa lagugu dhufanaa. Muxuu ahaay, waxay noqotay 38 yuuro iyo 30 senti. Haddana waa kasoo baxnay. Hee maanta le waxaan ku dhahay inta ka baxa inta gala. Halka maalin waxaan dhahnay hanaga go'naato. Alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Ilmaha marka intaan ka yaryaraayo yaa waa lasii shabin jiri, waa lasoo shabin jiri. Lifeka imaanay haddana wixii markaas kaaba ahoo naga dhiman, sida calciumka kale wuu naga dhinnaa iyo vitamin K. Waxaa kaloo naga dhinnaa kaas aan ku qaban wey, macnaha qofkii rabo inuu ka faa'iideysto stresska aa loogu talagalay qofkuu haayo markaas hurdo la'aan iyo dhibaato ay hayso. Insha Allah mar kale intaan channelka adii soo uga hadli doonaa haddii laa yiraaho. Ani hadda ma soo gadanin, uma baahneen. Stress yani isku buuq keliya lagama wado, macnaha haddii jir ahaan hataa aa u daalantaho, hawsha ay kaa badatay aa laga wadaa. D vitamin iyo calcium iyo vitamin K iyo muxuu ahaay iyo iron dhaladii way iga dhamaatay soo maheen, aan hadda aan kusoo darsanay. Annaga D vitaminka 80 microgram yaan isticmaalnaa, 75 yuuro iyo 95 senti. Meeshana waa kaasaa, igu soo orod ma taalo oo macnaha 75, 95 ay xisaabsatay. Alaabihi aan tusooyaa. Marka waa soo baxnay, farmashigaan soo galnay. Meeshaas farmashi waaye. 32 yuuro waxaana looga qaatay 74. Yacni banadoolkaas iyo muxuu ahay daawada oo caloosha, muxuu ahay qofka hadday labalaba qabato, laabdilaac hadduu yimaado, waxaasna ayagana aan kasoo aruursaday. Waa soo baxnay dukaankii oo macnaha waxaa imaanay marka carabka.
Waxaan kasoo gadanay nacnaac, kabsar caleen, reexaan, libistika. Muxuu ahaa libistika? Waa dhir, hore ugama soo hadlin. Insha Allah mar kale aan idinla wadaagi doonaa asxaabteyda. Adigiisa hoona la joogo, xataa hore uguma soo hadlin libistika. Waxaa kaloon kasoo gadanay, muxuu ahaa, oregano oo waxa ah oo dhir ah. Subxaan Allah. Waa soo bax. Waxaan wadanaa oo kaleento oo carabka aan kasoo gadanay 10 kiilo oo markaas dijaaj ah. Salbukaan kasoo gadanay, waa idin tusaya, soo ma ahayn? Haa, 78 euro meeshanna looga qaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Waa soo baxnay, bensiinaan ku shubanay. Markaa hadda baabuurka wuu fadhiyaa, bensiino maxaa ku shubayaa Micraaj iyo muxuu ahaaye. Anigana casiirkiaan sii furfuran weynaa. Kooga hor shukulaatadii u furay, waa siiyey. Haddana waxaan dhahay, "Casiirka ka waran?" Waa isku wada egna. Baabaan sugaayay tiri. Waa kana baabuu soo galay, waa kaas. Baabuu qubana, ana waa qubanaa, baabuu qubana. Macnaha daalkiina hayay waxaan ku bixinay inaan meesha ka dhex camirano qosol iyo sheeko. Saddexdaas xaba waxaan dhahay marka, "Makuu furaa?" Mayay tiri. Kan Munaawaraa leh, kan Maryamaa leh, kan Micraajaa leh. Maya, waxaan rabaa Maryamaa leh, Maymuunaa leh, Munawaraa leh. Waa u heenaa walaalahey. Marka waa soo hoyanay. Kheyr iyo caafimaad waa idin salaamayna. Haddaan nagu cusub tihiin, subscribe-ka noo saara, insha Allah, noo share gareeya, like-ta noo saara. Intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi